Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan idin lahaantiinba daawadayaal meel kastoo dunida dacladeeda naga daawanaysaan. Nabad qab baan idin rajeynayaa dhammaantiin. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqato, fadlan subscribe saar, naguna soo boor, muuqaalkana sii share garee. Insha Allahu tacaala halkan waxaanu idinku soo gudbin doonaa oo aanu keeni doonaa dad talent leh, dhalinyaro talent leh. Mar kastana waxaa fiican dhalinyarada talentiga leh inay talentigooda soo bandhigaan, in la dhiirigeliyo. Maanta waxaa inoo martiya oo inala jooga Abwaanbulay. Abwaanbulay, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan dhowahay Sidiiq. Maxaan ku dhahdaa, magacayguna waa Saalax Maxamed Axmed. Waxaan laii garan ogyahay oo inta badan dhalinyarada inta aanu isnaqaano ama isku faacanahay ayagu yeedha Abwaanbulay. Waxaan ku dhashay deegaanka gobolka Sanaag, halkaasaan kusoo barbaaray. Alxamdulilah, maantana halkan aan kula joogaa.
Maantana halkan aad ila joogtaa. Waaye, haddii aan kasoo tagno isbarashada isbarateen Abwaanbulay, Abwaanbulay, su-aasha koowaad aan weydiinaya wax weeyaan: hibadan uu Eeba ku siiyey hal abuurka sideebay ku timi? Ma hiddee haydoo xagga reerkaad kasoo hidda raacday? Ma tixraacbay ahayd? Bal su-aasha iyadaa nooga jawaab.
Sidiiqow, kolley dadku waxay idhaahdaan qofka haddii aabihii gabi jiray ama awowgii gabi jiray ama abtiyadii gabyaan, maxaan ku dhahdaa, waxaa la yidhaahdaa wuu hidaystaa gabayga waa.
Wuu hidaystaa.
Laakiin taas anigu ma aaminsanay. Marka hadda aabahay oo kale waxbuu curin jiray, abtiyaday way jiraan kuwa wax curiyaa, laakiin anigu ma odhanayo waan hidda raacayaa, laakiin waxaa ka qurux badan oo keliya taan kaga baxayaa waa hibe aniga Ilaahay i siiyey.
Waa hibe Ilaahay ku siiyey. De marka si la eegana, mar hadday aab wax oran jiray, xaggii abtiye iyo waxaad ma garanaysaa iyaguna wax jiraan, Taa lafteeda kaama namaan la odhan karin.
Dabcan. Waa la odhan karaa, haa, waa la odhan karaa, laakiin kolley anigu waxaan iska aaminsanahayba sideedaba weligeyba aan odhan jirayba haddii arrintaa la isweydiiyo oo kale, waxaan odhan jiray: war waxaas waa hibe aniga Ilaahay isiiyey, ma aha waxaan meel kale ka keenay. Waayo haddaa taado qof hebel baan ka hidaysanayaa iyo Ilaahay baa isiiyey, way kala wanaagsan tahay.
Way kala wanaagsantahay.
Aad iyo aad way kala wanaagsan tahay.
Okay, Waad mahadsan tahay. Marka markii ugu horreysay ee aad isku aragtay inaad wax curin karto ama aad wax alifi karto, ma yaraantaadii bay ahayd, ma xilli dhaxay ahayd oo hilaa dhaxaad isku aragtay inaad alifi karto?
Sidiiqow, wallaahi haa, anigoo yar baan arki jiray kulley suugaanta. Waxaan ku garanayaa oo kaleeto anigoo yar oo aan 10 sanoba dhammayn baan garanayaa oo canjiladaan dhegeysan jiray gabayaahoo markaasaan gabayga halka gabay aan maalin dhegeysto waan xafidi jiray. Marka haddii suugaanta wax iskala kay nool bay ahayd. Markii dambena un waxaan arkay anigoo ku dhex jiro oo curinaya.
Adigoo curinaya baa aragtay?
Anigoo curinaya un baan.
Waa si wanaagsan. Markaas maansada ama tixaha halabuurkiis badweynta suugaanta inta badan ma garanaysaaye, waxyaabo fara badan baad kala kulmaysaa mar haddaad awaan tahay. Qisooyin baad arkaysaa, waxyaabo ma garanaysaay. Abwaanku inta badan ama wax murugo geliya ama wax farxad geliyo inta badan uu ka gabya. Marka waxyaabihii kugu layaabka badnaa ama kugu murugada badnaa ee aad ereye ka curiso, wax kamida ma noo sheegi kartaa?
Dabcan, oo Sidiiqo, inta hore badweynta suugaanta waan ku jiray. Marka had iyo jeer waxaa ku imanaya qof doonaya in dareerkiisa la cabiro. Waxaad arkaysaa qiso kaa yaabisa, adigoo qisadii afar qiso ama shan qiso hore la yaabanaabaad mid kaloo ka daran baa arkaysaa. Dabeetana wixii hore buu kaalowsiinaysaa, dabadeetana dareenba dareen buu kuu dhiibayaa, moogtahay. Marka dambe xataa waad yaab daynaysaa oo qisooyinkaba. Maxaan ku dhahdaayay, wax dhacaba Wax kastoo dhacaba waxaan ku dee wax yaro iska wax iska caadiya baa agtaada ka noqonayaan.
Iskaga khaldamaya. Ayay kula noqonayaan.
Ha, aad iyo aad.
Hay hay.
Marka kulley maanta maxaan ku dhahdaa, adigu laba maanso iyo maxaan ku dhahdaa tix yar iyo gabay baan halkan inoogu hayaa.
Maansadan aad maanta noo haysay ee aad bulshada aad la wadaagayso, magaceeda iyo bal siday qisaday ku timi, bal annaga iyo asxaabta ina daawanaysa in noo sheeg.
Maansadan waxaa la yidhaahdaa Maansada waxaa la yidhahdaa Lugooyo. Dareenkan inan baa iskale. Inanka jacayl baa ku dhacay, inan bay sheekaysteen, waqti dheer bay wada socdeen. Maxaan ku dhahdaa, waxay in daro wada socdaanba inankii adigu jeebka dambu iskaga ritay inantii oo wuxuu ka dhigay waxaan macnihi xitaa wax kasta qofku ma garanaysaa, jacaylku dhib buu leeyahay. Qofku matalan markuu qof jeclaado, Qofki wuxuu ka dhigayaa qofka waa inaad ilaa iyo aad meher ku dhaco kadib aad ka aad ka aad ka dhigto dee la helaa la waaya, aadan jeebka dambe iskaga ridin.
Jacaylki markuu heer gaadho qofkii magarata uu isisiiyo macnaha isaga.
Qofkan geeraa jirta oo maxaan ku dhahdaa si kale wax u dhici karaan oo calaf baa jira oo dee qadar allaa jirta oo wax waliba way jiraan.
Waa la isku xanaaqi karaa, waa la
Marka intaas haddaad xisaabta ka saarto, hadhow ma samri kartid.
Oo waa dhibaatadeeda.
Ha, intaa isagoon xisaabta ku darsan inantii wuu isu dhiibay inankii.
Culays badan baa fuulaya.
Inantii maxaan ku dhahdaa, horta dareen aada u xanuun badan buu iiga sheekeeyey inankaasu.
Ayuu qaaday.
Muhiim maaha inaan magaciisa xuso. Adigu inankii waxyaabihii aan la yaabay waxaa iga ka mid ahaa inanki wuxuu yidhi laba guri oo isku dhegsan baanu ku Noolayn oo daaradda guriga baa xataa naga dhexaysay.
Ayay ku wada noolaayeen isaga.
Geedhkaa guriga wadaaga xataa naga dhexeeyey. Dabadeetna sidii wax macnihii inantuna inan aada macnihi maasha Allah u qurux badan buu yidhi bay ahayd.
Aad bay isugu dhawaayeen. Ayay ahayd.
Oo waa inanta haddii laga samri waayey, adba waad qiyaasan kartaa.
Hay hay.
Markaa wuxuu yidhi inantu marba way xaggana ii jiidhaa, marna xaggana ii jiidhaa, markii doonta iyadoo iska bilaa garbasaaray soo jiidhaayo sii jiidhaayo.
Oo Macnaha way isku dhawaayeen dee taa mar kasta uu arki jiray.
Aad iyo aad Aad iyo aad, aad iyo aad.
Murugadii xitaa kalamay fogaanaya dhibaatadii haysatay.
Taasaa kasii daran Taasaa kasii daran.
Aad iyo aad, haa.
Qofku xitaa hadduu in yar kaa fogaado wuxuun bay noqon kartaa.
Wuxuunba Waad samri karaysaa xitaa.
Ha, markaa inankii adigu uun oldu maansadanaa loogu tegayaa dareenkiisii oo dhammaystiran. Maansadaynu iska gudagelaynaa.
Sax, hay,
Maansadu waxay odhanaysaa marka anigu waxaan is idhi inankii markaan sheekadiisii dhegeystay baan is idhi no inankani hadduu gabyi lahaa talo muxuu odhan lahaa? Markaa inankii halkii inankaan isgeeyey, halkii inankaan isgeeyey anigu.
Ayaad isgeysay.
Ha. Aniguna inankii baan noqday.
Oo dareenkii isaga ka dhex guuxayay.
Ha, aniguna inankii baan noqday.
Ayaad ereye ku cabirtay. Adoo iska soo qaaday inaad inankii tahay.
Aniguna inankii baan Ha. Markaa waxaan sidan odhan lahaa.
Bal maasada maxay odhanaysaa aniga Asxaabta nala wadaag.
Wuxuu odhanayaa: ma bartee lugoyntaada Weligaa ileeleeli waad laasataye, jiidhka lafahayga muudmuudso, iska dhuuxo lugahayga, ka ladaabo dhiiggayga, kuu liicday ruuxdiiye lufadkayga feenfeeno, sidan kuugu luufluufay lucfiga iyo baayaalka libin baad ka dheeftaaye, lacag siiso hooggayga waa layso kaa diraye, hantigaa laguu laaqay kollay waa lurkaygiiye, iska qaado laaluushka legdataya shaqsiyadayda dhibka igu lamaanaada kollay waad ku ladaysaaye, laqanyada hamuuntayda igu kici larhkiiyo boogta ruxruxlaxoga uurkayga ku abuur lahwiga maanka ladaneeyi meermeeri lixdankaba ibaayaali goysaya laxaadkayga intaanu looyaamay lubigaad ku haysaaye, halka aan ka liigayo taataabo laabtayda allaylahe waxay loogay ee gebiba layfkayga lugahaaga hoos keenay muuqaal sidii laydhka iyo laambadkaa haaya midab liimiyo gaara laan yahay masciideedkan madow laacu saameeyey casaan leefay maariinku waa waxaan usoo liicay ligan dararay ee naaxay horaadadan sidii leebka liishaaman ee taagan quruxdiiyo dhexdoo liifa timahoo lulmada daafta budhigaaga liiqliiqda laba qaar sidii awra laalaysmiday dihatay iyo baarqab laafiyooda laandheere qooqaaya lagumood sidiisiiye wuxuu kuu laqimay eebbe ladanee ilwaadkaaga qaban maayo laamkaygu.
Lugoyntaada.
Luuley waxay jiita mawjadaha loofkayga ladhka waad abuurtaaye, waxaan eeday liibaanto i hormari laxaadkaaga weligaa waxay looga loox baad ku dhigataaye, ladanay garayskaaga lingaxaaga taataabo laalaadka jiirhkaaga ina yahay ilaab qaaday labaciyo baruurtaada hohe laafyo laafyoodka gamcahaagan liishaaman luqunta iyo heemaalka dhabannadan labeenaystay iyo leydhka jaahaaga liga iyo waxaad hayso laaciyo samayskaaga laqanyaan ka qaadaaye, hadba meel adoo lulaya kadinkayga leegleegso leexleexi badhidaada lurka iyo dhib mooyaane maba quudhid liibaane weligaa i looyaami labaciyo baruurtaada eedaya laxaadkaaga igu walacso laalaadka. Kollay taba ladnaantayda inaad igu lamaanaato diiddaye labayntayda maankayga leexayso beerkaad ka lulataaye meeshaan ka liigaayo liis iyo ku qoro xaashi labanlaabo hoogayga laabtiiyo calooshayda laxan iyo ka tumo heeso ka garaaco luuqdaada lahjadaan haruu eeday.
Hurdo goorta loo baahdo, lac yidhaahdo insaanku, leylkii la wada seexdo, waan laamandoodaaye, ladi maayo jiifkiiye, intaad lulada ii diido, ladanay waxay gaadhaa lurka waad ku naaxdaaye, iga tuur mar kale laagga la dhacuurka liishaanka lufadkiiyo hadhaagayga baabi'isay layfkiiye, yaan lumin sidii neefe, liidimo ku dhigo ruuxda laamiyo waxaan guurin iska kay calaamadsan moogta. Markaan oonta liqi waayo, liitona haraad baaska baahida, markaan liico, naftu goortay luudayso, jiilkuna dibnaha leefo, aad aragto leeleelka lubigaad ka faraxdaaye, luulay ku raaxayso, likaacada ay soo gaadha, kollay waa libtaadiiye, iska daawo luunkayga. Lega waadigaa mudaye, leebkaa ku jira ruuxda, ka likee mar kale beerka, daldalooli laabtayda, iga loogsatee maanta halka aan ka liicayo, hootada ku leexleexi, ku liqdaar mariidkaaga, marna waranka liiliiji, liglig ooy baayaale, weligaa ilooyaami, meeshaan ka liigayo ka waraabi liishaanka. Inta layfka noloshayda laydhani idhaafayso iyo neefta igu loohan ama aan ladnaanayo, ma lixdana naftaydiiye, iga dhaari liibaanta, weligaa ileeleeli, kolay laasataya jiidhka, iska daaq laxaadkayga, lucfiga iyo hooggayga, lur inaad i gaadhsiiso, lacag baad ka dheeftaaye, laaluush ku soo qaado, ereyada lubiga qooma, labxada iyo beerkayga, kuwa gubaya laabtayda, loox baad ku dhigataaye, weligaaba luuqdaada lahjadaan haruweeday ku celceli waxay iloogay, luufluufka ruuxdaydu libintaada weeyaane, lixdankaba ibaayaale, ha allaabin, laakiinse sidan kuugu looyaamay mar inaad usoo liicay.
Mar inaan soo leeyahay.
Haa, markaa maansadii Lugooyo Inahaas baynu kusoo koobaynaa.
Waa intaas. Maasada Lugooye inta badan waxaad ka dhex ama ereyada ama dareenka ay xambaarsantahay aad ka dhex helaysaa in inta badan inantu ay ku walaxsanaysa inanka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Mar walba marba dacwa ujeedaa, xitaa dumarku, ma garanaysaa, ninkaa in badan is yaqaanay nin oo kale ma moodaan, wax iska ma garanaysaa kale oo ma garanaysaa, haa, bay moodaan.
Soomaalida ku
moogta isagoo Daaradda iyo meelahan iska dasilcayo, hadduu doono xalay oo dhan qarwayay oo soo jeediyay oo aan saaxanba bay marna xaggan u jiidhaysaa, marna xaggan uga tahay.
Naaganimo yaqaanaan, nin moodaan.
Marka inta laba daraaminka sii dishay Intaasay ahayd.
Waa intaas. Haddii ay ka fogaan lahayd, waxaa laga yaabaa inuu dareenka aadka u badan aanu ka abuurin.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ugu dambeyntii abwan, dareenkan ay maasadu xambaarsantay iyo qisadan ay ka hadlayso, waxaa laga yaabaa dad badan oo aan inankan ay qisadu ku dhacday oo kale oo ma garanaysaa aan soo bandhigin ama aan tooda erey iyo suugaan midna lagu cabirin inay ku dhacday. Ugu dambeyntii annaga iyo bulshadaba maxaad nagula talin, maxaad kula talinaysaa?
Dabcan horta marka hore dee jacaylku wax iskala nool ummadda. Xaqiiqatan anigu sibaan u aqaanaa jacaylka, dadkuna si kale ba inta badan u yaqaaniin. Laga yaabee dad dee ila dareenaho sidaan macnihii ka aaminsanahay iyo waxaan u arko dee u arka jacaylka inay jiraan.
Hay hay.
Laakiin kulley Soomaalidu markaad eegto, waxay sanaysaa anigu bahalkii miyaan la fahmin batalo. Waxaad arkaysaa matalan oo kale waxyaaba khalada, ma ogtahay? Qof baa iminka sheekaysanaysaan, waa isbaranaysaan, waad jeclaan kartaa, haa, laakiin qofkii inaad jeebka dambe iskaga ridato oo inuu dhimanayo, inuu kaa tegi karo, bini aadan yahay, Maxaan ku dhahdaa, in calaf jiro, in si alla wax u dhici karaan, macnihi aad intaaba intaad meesha ka saarto, delete garayso, jeebka dambe iskaga ridato, hadhowna berri qofkii kaa tago ama calaf yimaado, isagooba ku raba hadduu doono, macnihi ma samri kartid.
Qof aad leedahay aad ka dhigato waa. Ma samirkid.
Ma samri kartid, laakiin marka horeba haddaad tahdo dee aad iyo aad culays iyo maaha saad u samirtaa way adag tahay mar haddaad noocaa tahay.
Culays aad u badan baa ku fulaya. Waa run.
Marka xaqiiqatan anigu qofka marka hore baanu sheekaysano, anigaygan kula hadlaya, mid baan ku dabaqaayo, war qofkaasi dee waa bini aadan, wuu kaa tegi karaa, wuu dhiban karaa, maxaan ku dhahdaa, calaf baa jira.
Wax kasta waa dhici karaa.
Haa. Macnihii qofkaa la helaa la waayaa baan ka dhigtaa. Dee inaad jeebka dambe ku ridato qof dhanoo dadalay waa ceeb, moogtahay?
Ma Hay hay.
Sibay yar qalloocan tahay. Marka kolley waxaan odhan lahaa, war qofka inta dee meher ku dhacaya ee nolosha lagu midoobayo sida caadiga, war qofka yaan jeebka dambe lagu ridan, ilaa dad baa dhalaya. Intaas
Waa si wanaagsan. Taas waxay ahayd maasidii Lugooyo iyo Abwaan Bulay. Inta aynu ku kulmano muuqaalka muuqaal lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.